Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beeganta 29-ka, waa 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Wararkeena subaxnimona saaxiibalkuuda ugu waaweynna waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey diyaarad ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo shaaciyeen laba sabab darteed ugu tanaasulay doorasho qof iyo coda. Maxay tahay hal arrin oo isku qanciyeen dowlada Soomaaliya maamul goboleedyada? Weerar khasaare geystay oo sababay dhimashay dhaawacu ka dhacay Beledweyne. Musharaxnimada Xasan Cali Kheyre oo dhalisay su-aalo badan iyo jawaabo u baahan in laga jawaabo. Afar arrimood ayaan wax kaga sheegi doonaa ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo heshiiska doorasho sidoo ku dhaqangeli kara hadiiba baarlamaanka la horgeynayo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiibyal wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena ee shabakada wararka Calanka News. Subscribe dhee gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa warbixinta ugu horeysa warkeena. Diyaarad ayaa kusoo dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, khasaare ayaana ka dhalatay burburka diyaaradda. Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helayaa shil diyaaradeed oo goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa yimid kadib markii diyaarad nooceedu yahay SY waa MHT ay ku dhacday derbiga ama xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegeen diyaaradaasi laga soo saaray ilaa iyo saddex qof, waxaana haatan soconaya gurmad loo fidinayo afar qof oo kale oo gudaha diyaaradda ku xanimo, kuwaasoo xaaladooda walwal xoogan laga muujinayo. Sidoo kale waxaa gurmadka degdega u fidinaya diyaaradda howlwadeenada garoonka Aadan Cadde si uusan dabka uga kicin garoonka. Diyaaradan oo ka diiwaan gashan dalkaasi Kenya ayaa ku socotay magaalada Beledweyne, balse markii ay duushay ayaa cilo degdeg ku timid, taasoo keentay ama isku daydaba diyaaradda inay kusoo laabato garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidaan xogta ku helnaysa, diyaaradan ayaa ah kuwa yaryarka ah oo ay leeyihiin xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Lama oga sababta rasmiga ee dhalisay shilkan diyaaradeed, balse waxaa loo badinayaa cilad diyaaradda ku timid, taasoo sababtay inay diyaaraddu ay kusoo dhacdo garoonka Aadan Cadde. Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay ayaa waxaa sii badinayay shilalka diyaaradeed ee ka dhacay gudaha Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey mid ka dhacay garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo ay mas-uuliyiin badan oo gobolka ay waxyeela ay kasoo gaareen. Wararkeena kale waxaa qeybka madaxweyne Farmaajo ayaa si layaab leh u shaaciyay dhowr sabab oo keentay inuu ka tanaasulo doorashadii qof iyo cod ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xalay hadal ka jeedinayay munaasabad casharaf ah oo lagu maamuusayay madaxda ka qaybgashay shirkii doorashooyinka Muqdisho ka dhacay ayuu shaaciyay sababta ugu tanaasulay doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu u tanaasulay kadib markii dowlad goboleedyada ay ku hanjabeen in doorasho ay qaadici doonaan dalkana aanay ka dhici doontaa, badelkeedna asaga uu gartay inuu tanaasul badan uu sameeyo. Waxaan ku tanaasulay markii aan gartay in meeshii ugu dambeysay ee sheekadu ay taaganta oo la kala tagay, dadkuna rajo xumo ay u muujinayaan. Waxaa iisoo baxay laba arrin inaan kala doorto, oo ah inaan lagu kala tegin shirka laakiin laisku adkaysto lana aado doorasho qof iyo coda, inaan dadku aysan ka niyijabin doorashada. Afartii sanaba waa in dalkan doorasho ka dhacdaa, taas ayaana keentay tanaasulkeeda, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dhammaanba dowlad goboleedyada ee qeybta ka ah shirarkan xitaa ay qaarkood ay ogolaayeen doorasho qof coda, laakiin waxa uu sheegay in qaarkoodna ay diidanayeen. Haddaba madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamaynan hadlayn. Waxaan isu sharxaynin faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod, iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda.
Waagaag, wararkeena kale waxaa qayb ka noqon doonaa, saaxiib, Xasan Cali Kheyre musharaxnimadiisa ayaa waxay dhalisay dhowr su-aal oo waaweyn oo dadkuna iska weydiinayaan su-aalaha ku saabsan musharaxnimada Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maalnimadii Sabtida ay 12-kii bishii sanadkan 2020 waxaa bartiisa Facebooka, Twitterka iyo Facebooka uu ku shaaciyay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya oo u tartami doono doorashada. Wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaarahan oo shaqada laga soo eeriishanay 20-kii bishii Julaay sanadkan ayaa kalsoonida markaas ay kala laabteen baarlamaanka Soomaaliya. Ku dhawaaqista musharaxnimada Kheyre ayaa dhalisay su-aalo badan oo jawaabo u baahan waxyar uun ka hor markii mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre la sheegay in ay isku khilaafeen siyaasadda doorashooyinka, taasoo keentay in xeyndaabka nabadii nolol uu kasoo fogaado Xasan Cali Kheyre. Sida soo baxaysaba, muddo kordhin ayaa la sheegay inay isku khilaafeen madaxweyne Farmaajo Kheyre, waxayna salka ku haysay muddo kororsi xukuumadda iyo weliba hay'adaha kale ee dowladda, si dowladdu ay ku taamaysay, gaar ahaan madaxweynuhu ku taamay qabashada doorasho qof coda oo waqtigeeda ku dhacda. Lama oga shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo isna markaasi xaaladiisu ay ahday budo kaloo gaar u tuman. Waxaa soo baxay Kheyre in dad badan u arkay inuu yahay shaqsi qalqal xoogan gelin kara madaxweyne Farmaajo, balse taas ayaana ah midda la tilmaamayo inay Xasan Cali Kheyre ku qasabtay inuu isku soo sharaxo. Laakiin siyaasiyiinta qaar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kale, ayaa dareensan in musharaxnimada Kheyre ay tahay falcelin deg deg ah iyo waxyaabo kaloo doonaya Xasan Cali Kheyre inuu gabaad kaga dhigto musharaxnimadiisa. Warar laisla dhexmaraya baraha bulshada ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre uu ka cudur daartay in xaafilad lagu qabto hotelka Dorbin ee magaalada Muqdisho. Xeelaarayaal arrimaha siyaasadda ayaana sheegaya in xafladaas la rabay in uu ku shaaciyay musharaxnimadiisa, hase uu ka doorbiday Xasan Cali Kheyre inuu ku shaaciyay bartiisa Facebook. Dad badan ayaa isweydiinaya waa maxay waxaa soo dedejiyey hanka Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre uu wajahayo musuq maasuqi kiisas dowladda Soomaaliya ku heshay, taas oo la sheegaya in la doonayo in maxkamad lagu soo tago. Sidaa darteedna si uu xindaabkaas kaga fogaado ayuu musharaxnimadiisa isku difaacaya, sida ila xogagaal ay sheegeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay in lacago badan oo malaayiin dollara lagu tumayo Xasan Cali Kheyre waqtigu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Lacagahaas ayaana la sheegay inuu isaga musuq maasuq inuu ku sameeyey, tuunkaasna uu jira, hase yeeshee la sheegay inuu arrintaasi kaga hortegayo musharaxnimadiisa. Beledweyne haddaan eegno, maxaa ka cusub? Saakii war ayaa halkaasi ka dhacay oo sababay dhimashadii dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey, faahfaahiino dheeraad ayaa laga helayaa weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo xalay lagu weeraray qaybo kamid a magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Weerarkan ayaa ka dhacay xaafadda la yirahdo Suuqa Xoolaha ee magaaladaas, kadib markii dabley hubeysan bam ay ku tuureen maqaaxiya ku sugnayn askari dad shacaba. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan hal qof oo haweeney ah ayaa ku geeriyootay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Waxayna wararku inta ay ku dareeyeen in caruur casaya ah halkaasi ku sugnaa qudhooduna ay waxyeele kasoo gaartay bamka la tuuray. Sidoo kale waxaa goobtaasi gaaray ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey, inkastoo aysan natiijo badan kasoo bixin. Garoonka waa goobtan qaraxa lagu weeraray ayaa meel u dhow saldhigga ciidanka AMISOM, gaaraan kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Weli ma jirto faahfaahin rasmi oo kasoo baxaya dhanka maamulka oo ku saabsan bamkan lagu tuuray bartamaha magaalada, oo ah meesha oo ciidamada AMISOMna saldhig ku leeyihin, ciidamada Soomaaliyeedna ay ku sugeen. Beledweyne ayaa ah meelo badana ay ka dhacaan weeraro lidi ku ah dhanka ammaanka. Ugu dambeyn, afar waxyaabood ayaan kaga sheegaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay. Saqdii dhexe ee habeennimadii hore ee todoba, waa habeennimadii Khamiisa Jimcaha, waa habeennimadii Jimcaha ah, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay Maxamed Xuseen Rooble inuu u magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya muddo waa 45 cisho gudaheeda. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya si oo helo codka kalsoonida. Taas intaa kadibna waxaa la sugayaa in uu soo dhiso xukuumad cusub, mar kale la horgeyn doono baarlamaanka si ay xukuumaddaas u helaan kalsoonida. 143 cisho ayuuna haystaa madaxweyne Farmaajo. Magacaabistan ayaa waxay kusoo aadaysaa saacado uun kadib markii warmurtiyeed kooban uu kasoo baxay, 15 qodobna laga soo saaray shirka uu maalmihii daba Muqdisho ugu soconayay madaxweyne Farmaajo madaxa maamul goboleedyada, taas oo heshiiskaas la gaaray loogana hadlay arrimaha doorashada. Janaalkeen ayaa wuxuu idinla wadaagayaa afar qodob oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub waqti kooban ayuu haystaa. Waxaa weeye wasiirka koowaad ee xukuumadda uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladiisa waqtigaah uu haysto waxaa ah 4 bilood iyo 23 maalmood.
Waxaana sugayaa howlo culus oo ugu horeysa dhismaha xukuumad cusub, hirgelinta heshiiska doorasho ee dhinacyadu ay gaareen, iyo in 42 maalmood gudahooda ah ilaa bisha Nofembarba inta laga gaarayo in doorashadu ay bilaaban doonto sida ku cad heshiiska la gaaray. Ra-isul wasaaraha cusub oo shaqo badan xukuumadiisa u taala ayaa waxaa qayb kasoo dhisida xukuumadda iyo inuu helo kalsoonida baarlamaanka, kadibna golihiisa wasiiradu ay ka shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha cusub Master Roble ma lahan khibrad siyaasadeed, waa qodob kale ugu weyn. Roble waa nin ku cusub siyaasadda Soomaaliya oo aan horey lagu arag. Nin khibrad siyaasadeed leh ma ahan. Gudoomiyaha gobolka waa gudoomiye gobol xitaa muusan soo naqan, marka laga reebo musharaxnimada ismaamul, waa musharaxnimada maamul goboleed kamid ah kuwa dalka iyo xildhibaan kamid ah uu soo noqday oo federaal ah, laakiin weligiisa ma uusan noqon wasiir ama safiir. Sidaas lamid ahna dadka falanqeeyayaasha waxay sheegeen inay ku adkaa doonto wajihida xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Calin waxa uu qabaa in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee hadda loo magacayo inaan khibrad badan oo siyaasadda Soomaaliya ka haysan dhibaato badan ay wajihi karto xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaare Roble waa injineer kasoo shaqeeyay dalalka Kenya, Tanzania, Sweden iyo weliba dalal kale, wuxuuna haysaa khibrad badan oo dhanka shaqaaleysiinta, wuxuuna in ka badan 10 sano la shaqeynaya hay-adda Qaramada Midoobey ee shaqaalaha adduunka ee loo soo gaabsho LIO. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Master Roble waxaa lagu tilmaamay inuu nin aada u degan oo qabow ah. Dadka aqoonta leh ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ku tilmaamaya inuu yahay nin degan oo afgaaban, islamarkaana joojin kara qalalaasaha siyaasadeed, sidoo kalena saaxiib dhowlaha Qaramada Midoobay. Waxaana lasoo sheegayaa in wax badan uu ka bedeli karo xidhiidhka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Master Roble ilaa hadda qodobka saddexaad een ku guda jirna waxaan kaga sheegaya shakhsiyadda Roble. Ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu marayaa doorasho. Inkastoo laga heshiiyey nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, haddana ra-iisul wasaaraha cusub lagama filayo xukuumaddiisa wax door ah ama dhaqdhaqaaq badan ama galaangal badan ay ku yeelato doorashada bilaabanaysa bisha November ee lagu kala seexday Muqdisho. Maxamed Macalin waa aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda oo mar la hadlay BBC ayaa yidhi haddiiba hadda uu soo dhisayo xukuumad cusub, xukuumaddiisu awood badan, fursad badan uma heli doonto arrimaha doorashooyinka. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeeniina, saaxiib yaal. Waa naga intaasi, nabadgelyo. Waa naga.